Waa Widhwidh, waana degmo hoos tagta gobolka Cayn. Waxaa maanta wafdi ballaaran aanu soo gaadhnay oo ka mid ahaa garaadka guud ee gobollada SSC iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo sidoo kale Garaad Cabdisalaam iyo wafdi kale ay ku soo dhoweeyeen ergada labada beelood ee Hagar iyo Hayaag ee dhowaan ay dirirtu ku dhex martay deegaanka Horufadhi. Waxaana sheegeen wafdidaasi in la geyn doono degmada Saaxdheer, iyadoona halkaasi looga furi doono godol nabadeed.
Annagoo ah beelweynta Guuleed Garaad, waxaanu soo dhoweynaynaa garaadadii Dhulbahante oo dhexdhexaadinta labada beelood ee Hayaag iyo reer Hagar. Maanta ayaa haddii Ilaahay ka dhigo halkan ay ku kulmayaan, kadibna waxaa loo kaxaynayaa gogoshii Saaxdheer, insha Allah biidnillaahi kariim. Waa soo dhoweynaynaa, si fiican ayaanu soo dhoweynay, waana gacmo furan ayaanu ku soo dhoweynaynaa. Dhammaantoodna way isu yimaadeen. Haddii Ilaahay ka dhigana halkan ayay kama baxayaan.
Waxaan u mahad celinaynaa beelaweynta Guuleed Garaad magaalada Widhwidh sida wanaagsan ee nalagu soo dhoweeyey. Annagoo halkan maanta ku ballansan dadka tolka ah ee labada beelood aan hawshooda ku soo gabagabaynay qaybtii koowaad magaalada la yidhaahdo Hurufadhi. Haddana waxaa noo yimi beesha weyn, beelaweynta Xuseen Siciid. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, soo dhowaadanu leenahay. Insha Allah waxaan u gudbi doonaa magaalada Saaxdheer. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalam. Shirkan Allaha barakeeyo, waa shir aad iyo aad u sharaf badan. Isimada maaragtay hawsha waday iyo ergooyinka iyo beesha Guuleed Garaad oo horseedka nabadda noqotay runtii beryahan, iyo labada beelood oo maaragtay hawshooda aynu soo gebagabaynayno, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan leenahay soo duceeya. Aad iyo aad baa jawigu u qurux badan yahay, lama malayn karayo. Insha Allahu tacaala shuushkii iyo dhibaatooyinkii iyo wixii aynu ka caban jirayna maanta inoogu dambaysa. Ilaahay idamkii waa u midoobaynaa insha Allah. Soo duceeya. Intiina halkan isugu timid iyo odayaasha iyo waxgaradkana waxaan leenahay niyada ha la wanaajiyo, gacmahaynu isqabsanaynaa insha Allahu tacaala. Laga bilaabo maanta waa inoo horumar. Idinkuna waxaan leenahay soo dhowaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Suucan iyo soo dhoweyn waan ayaa naloo sameeyey. Insha Allah wixii dambena waa hagaagi doonaan. Isimada, cuqaasha beesha Guuleed Garaad intaba si wacan bay noo soo dhoweeyeen, waana mahadnaqaynaa. Wixii dambena waa eegay.
نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه. Halkan aanu madashani waa Widhwidh. Guuleed Garaad baa gogosha dhigay soo dhoweynta ergooyinka iyo barkulanka ergooyinku ay iska raacayaan. Maantana hadhiyey ergooyinka iyo isimadaba. Jazaakum Allahu khayra jaza. Marka hore waa aad iyo aad baan u mahadinaynaa. Allaha barakeeyo dadka iyo magaalada, allaha dadkeeda iyo dunyadeedaba allaha barakeeyo. Ta labaad, waxaannu halkan ugu soo baxnay oo Widhwidh aannu bannaankeeda u tubannahay inaannu soo dhoweyno ergadii Hayaag oo halkan aannu kaga hor nimid. Insha Allahu tacaala waannu wada gadoomi doonnaa oo magaalada markaannu hadhiimadu noo dhammaatana Saxdheer baannu u carraabi doonnaa insha Allahu tacaala. Intii aannu awalba codsan jirnay xaajadan in Ilaahay fududeeyo oo wanaajiyo oo wax khayr qabi ay ka soo baxaan oo walaalaha walaaltinimadooda ay ku soo noqoto, hana loogu soo duceeyo insha Allahu tacaala.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.